Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waxyaaba xiise badan baan diradda ku saarnaa, islamarkaana aad kaga bogan doontaan. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa aada u xiiseynaysa wiilka caanka ee Arthur Melo. Wiilkaasi ayaa leeyahay safkooda ayuu aada ugu sii dhowaanayaa, sida kelmadu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Arthur Melo isagu inuu ka mid yahay kuwa markaasi muhiimka oo ay suuqay ka doonayaan, laakiin heshiiska noocma dhowr dhinac oo aan la iska fahmi karin ayaa hortaagan. Rajabeelka Arsenal ay qabto heshiiskan waxay tahay iyadoo ku faraxsan oo doonaysa si amaha inay ku qaadato laacibkan oo weli Juventus bedelkiisa aysan helin. Juventus wararkii ugu dambe waxay sheegayaan haddii bedelkiisa helaan inay siin doonaan inta January bisha loo guda jiro, laakiin haddaysan helin iyagu ma siin doonaan. Macnaha waxay tahay Denis Zakaria xidigo kale ay daneynayaan. Haddii iyagu ay siiyaan marka way soo qaadan doonaan, laakiin hadday waayaan ma siin doonaan. Marka la ego dooda halkaa bay ka taagan tahay, laakiin lafsadiisu diyaar buu u yahay inuu markaasi ku biiro. Juventus diyaar bay u tahay, Arsenal diyaar bay u tahay, laakiin dee qodobada la isku khilaafsan waxay tahay bedelkiisa waa inaa helaa si aan kuu siiyo laacibkan. Naadiga kubadda cagta West Ham ayaa diyaar u ah markaasi 200 oo milyan oo ganiga sterlinka madaxiisa inay dul dhigto wiilka caanka ee Declan Rice, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Macnaha dee ninkan heshiis baa laga doonayaa, qodobadiisa in wax laga bedelo heshiiskiisa, islamarkaana dee laga dhigo hadda haddii 100 milyan markaa lagu heli karayo. Ma dooneyso West Ham wiilkam inay dirto, maxaa yeelay mashruuca David Moyes asaasi buu yahay. Isaguna wuxuu ogyahay meesha inaan waxba laga keenin ilaa kaalinta afraad iyo lixaad iyo toddobaad iyo mooyaane. Wuxuu ogyahay marka isagu inuu isaga bixi karayo, isla markaana uu aaminsan yahay in uu safka kooxda ka tagi karo. Waqti uu ogyahay in aan la fududeyn doonin heshiiskiisa, waayo 200 oo milyan bay ku fakeraysaa baa leeyahay heshiiskiisa hadda inay ka dhigto, sida markaasi Talk Sport caawa uu ku waramayo. Macnaha United iyo weliba markaasi Chelsea lagu daray City oo doonaya laacibka inay qaataan, way ku adkaanaysaa. 200 milyan yaa ka bixinaya laacib? Cidna lagama bixinayo, xataa hala maanta cidna ma u hayso inay ka bixiso 200 milyan marka la ego. Marka waa kaayo nadiga marka xaalku ma qurux badnaysa markaan weli ma laysu fahmin heshiiskaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Dortmund waxay dooneysaa Van de Beek. Dabcan dalab baa lasoo bandhigay. Manchester Evening News caawa waxay ku waramaysaa in Donny van de Beek dalab uu helay. Dalabkaas wuxuu ka helay laba naadi. Labada naadi waxaa leeyahay safkooda ay doonayaan inay ku adkeeyaan, isla markaana Shayaatiin Xumur waxay dooneysaa lafsadeed inay eegto dalabaadka, isla markaana inta uusan bixin horta dalabaadka qiimo ahaan maxay ugu roon yahay, mise soo ceshan kara, waxyaaba badan oo sidaas bay ka eegi doonaan. Weliba xitaa Manchester United diyaar bay u tahay inay siiso baa layidhi Dortmund bedelka naadiga kubadda cagta Newcastle, sababtoo ah dee naadi la tartamayso Premier League joogta, naadi banaanka ogsoonuhu haddana naadiga horumar badan buu sameyn karayaa. Marka la eego Dortmund tegitaankiisu wax weyn buu markaas soo tari doonaa, maxaa yeele naadiguna fursad bay u heli doontaa, isaguna fursad buu heli doonaa sidii u horumari lahaa, aad buuna marka u anfici doonaa. Marka Dortmund baa suurtagala in la siiyo Van de Beek, isla markaana halkaa isagu waado, waana ku horumari karaya, inkastoo markaa Reinier Jesus wiilkii Malakiyeska ay la degeen. Marka waa kaa. Bowen wuxuu isagu ogolaaday inuu ku biro nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Bowen wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta West Ham. Xilciyaareedkan waa kuwa ugu fiican marka la eego mustawa uu soo bandhigay, waa cajiib. Markaad aragtay goolasha uu caawinayo, inta uu ku lug leeyahay, inta uu unbelievable marka la eego. Xitaa markaad eegtid waxaa la tilmaamaya 10 gool iyo 18 caawin, xidigo badan inuu ka fiican yahay marka la isugu daro goolashiisa. Mount iyo rag kale oo la tirinay ayaa aada u badnaa marka la eego Premier League ka ciyaara ayuu ka fiican yahay baa lagu leeyahay, tirada uu caawiyey, tirada uu dhaliyey, waana wax markaa anfici doona kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool waxay doonaysaa bedel Salax inay u hesho. Waqtiyadii ugu dambeyn aad bay u daneynaysay laacib sidiisa oo kale awood u leh in marka ciyaarta wuxuu ka bedelo, lugta bidixda ku ciyaaraya, dhinaca midigta kaga ciyaari karaya, sifaad badan oo markaasi uu leeyahay Salax isagu le. Sidoo kale ninka waa horumari karaya heerka markaa Salax ama u dhow ama markaa meelahaas ayuu taagnaa. Marka la eego Salax markuu imanayay, Salax heerkuu taagaya ma taagnay markuu imanaya Liverpool kaloo, marka waa la horumari karaya. Laga yaaba markaa Jota the Wolves iyo kan isku mid miya aragteeno, anigu waa u kaca Liverpool waxa uu sameynayo. Waxaasoo dhan waxay siinayaan jawiga kooxda kubadda cagta Liverpool inuu ku bedelmo wiilkan uu caawiyo. Marka Bowen Liverpool baa leeyahay waa u ogolaanaya. Nadiga kubadda cagta Juventus dharbaxo kale baa ku dhacaysa baa leeyahay. War weyn oo qarxisay warbaahinta dalkaasi Argentine baa la tilmaamaya, qalinka baa lagu duugay. Macnaha way tahay in warbaahinta Argentine oo wiilka Dybala wadankiisa ah in ay go-aamiyaan ama xitaa in ugu yaraan ay yidhaahdaan war weyn ayaan idin haynaayo ku saabsan ninka mustaqbalkiisa inuusan mar dambe xiran doonin maaliyadda kooxda kubadda cagta Juventus marka la gaaro June, heshiiska ugu darin. TWC baa sheegtay warkaasi. Macnaha waxay leedahay warbaahin dalka reer Argentine caawa ninkaasi dalab baa loo bandhigay, dalabkuna waa diiday inuu go-aamiyo. Sidaas daraaddeed laacibkan 2022-ka ayuu si bilaash uga tegi doonaa. Waxaa la tilmaamayaa rajabel isagu inuu qabo, isla markaa naadiga Juventus dhowr jeer baa la arkay marka wadahadaladu way soo jiitameen, way soo jiitameen.
In ka badan hal jeer baa markaas miiska la fadhiistay, warqadii qalinka la saaray, aad baa la isugu dhowaa. Daqiiqadaha ugu dambeeya ayaa lagu kala fogaanaya, lagu kala tegayay. Marka Dybala iyo weliba Juventusna waa ay isweynayaan baa leeyahay, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Juventus waxay doonaysaa laacib kale baa le caawa, isla markaan waa ugu shidan tahay Juventus suuqo, sababtoo Juventus waxay rabtaa inay qaadato wiilka caanka ah ee markaasi Chelsea ka tirsan, Loftus-Cheek. Sky Sport Italia ayaa caawa ku warramaysa, waxaa leedahay 25 jirkan safka kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Juventus baa la geyn karayaa. Heshiiskana sidoo kale Arsenal baa soo gelaysa, macnaha wuxuu u noqon doonaa bedelka Arthur Melo baa leeyahay nadiga Juventus. Macnaha inuu yimaado Juventus wiilka la yidhaahdo Loftus-Cheek waxay caawin doontaa Arsenal inuu aado marka Arthur Melo, sababtoo ah heshiisyadu way isku xirayiin, markaa dhowr dhinac bay isaga xirayin. Loftus-Cheek oo Talyaaniga taga iyo weliba Arthur oo London isagu yimaada ayay ka dhignaan doontaa, iyo weliba Loftus-Cheek oo ka bixi doona magaalada London. Marka Chelsea waan arki doonaa hadday ogolaato, weliba xitaa waxaa dhici karaysa in si amaha marka ay ku qaadato ama xitaa joogtaa, markaasi waa suurtagal. Chelsea-na way iibin doontaa haddii dhaqaale fiican iyadu ay ku helayso, runtii mana diidi doonaan. Naadiga kubadda cagta Juventus sidoo kale waxaa leeyahay caawa waxay doonanaysaa ama ahaan iyagu ay ku doonan doonaan ninkii ahaa Martial. Dabcan Martial waxaanu ogeyn nadiga markaa Sevilla inuu isku dayday, Dortmund inuu isku dayday. Hadda Juventus maxaa soo gelinaya? Su-aal la isweydiinayo oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, gaar ahaan nadiga kubadda cagta United. Ninkan hal mid baa soo gelinaysa, waa wax fudud marka la ego, sababtoo ah waxaa dhaawacmay wiilkii ahaa Chiesa, ciyaareedkiisu waa soo dhamaaday, laacib garab uu isagu ahaa. Dhinaca bidixda marka ayaa uga ciyaaraya Martial. Martial marka January way qaadan doonaan oo loo ogolaya Champions League inuu ciyaaro, marka waa anfici doonaa. Marka ugu yaraan inta uu joogto waa u dhaami doonaa marka la ego. Ninka isagu imkaaniyaad waa leeyahay, muhiimad waa leeyahay, keliya wuxuu u baahan caqliyadiisa in la bedelo, isla markaana macallin dhiiragelin karaya, isla markaana adiga saas, adiga in la yidhaahdo dee yuu doonayayo in si gaara xidiga gaara. Waxaa jira in si gaara loo tababaro, xidigaha kale laga saaro, markay tababartaan kadib tababar kale loo sameeyo, la dhiirageliyo, keligii sidaas ku soconaya. Marka Juventus iyo Martialna waa la isku sheegaya caawa, sida wararkii ugu dambeeya tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta City waxaa leeyahay waa naadiga ugu horeeya ee qaadan karaya ninka u dhashay waddanka Norway, Erling Haaland. Dabcan heshiiska horta ilaa hadda toddobaadkan way kulmi doonaan Dortmund iyo weliba markaasi laacibka iyo weliba xitaa wakiilkiisa iyo ninka kale waa aabihii. Intuba waxaa laga shiri doonaa ninkan lacagaha lagu heli karayo, iyo weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona, Real Madrid iyo weliba markaa Chelsea, Man United intuba way doonayaan, laakiin City waxaa leeyahay naadiga ugu dhow ay qaadan karaya. Pep Guardiola ayaa si toosa usoo farageliyay baa layidhi heshiiska isla markaan ugu leh. Dabcan Raiola iyo weliba Pep xoogaa tacaamulkooda tan iyo markaasi heshiiska Ibrahimovic iskuma fiicnayn, inkastoo markaa Barcelona ay kala dabooleysay marka la eego waqtigii Laporta. Waqtigii dambena maamulka Bartomeu iyo weliba Laporta isma jeclayn, waad ogeedeen. Marka hadda waxaa leeyahay maamulka City, Ferran Soriano iyo weliba raggii kale la shaqeynayay ayaa aad markaa u doonaya heshiiskan in loo go-aamiyo, wax badanna looga bedelo. Marka waan arki doonaayo. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamaya marka laacibkaas safka inuu aadi karayo City, waan arki doonaa. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona ma isdhiibtay oo heshiiskii Haaland miyay dhiibtay? Ismayn dhiibin. Mararkii ugu dambeeyey maxaa ka cusub oo kale caawa? Waxaa ka cusub naadiga kubadda cagta Barcelona heshiiska Alvaro Morata qorshe kale bay ula yimaadeen. Si ay Alvaro Morata u qaataan waxay qeyb ka dhigayaan baa layidhi xidiga Memphis Depay. Memphis Depay dee diyaar bay u yihiin iyagu inay siiyaan naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Juventus. Depay isagu wuxuu ogaaday baa layidhi in waqti uusan kulahayn marka la eego. Xalaytoole markii uu soo galay xitaa Luuk de Jong muusan gaarin. Luuk de Jong saddexdii kulan ugu dambeeyay cajiib uu ahaa. Koeman oo laislahaa ninka isagaa keenay lama wanaagsanayn, waa ka hadda isagu markaa saddex kulan oo xiriira gool weligii muu dhalin baa lagu leeyahay horyaalka waddanka Spain. Haddana waa ka iska kacsan yahay. Marka dabcan waa cajiib ninka marka Memphis Depay yaa damay kama u kacday. Markaas dunidu waa iska sidaas. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay danaynaysaa in Alvaro Morata ay soo qaataan, Memphis Depay ay siiyaan Juventus. Marka waa wax dhici karaya caawana suuqa ku jira, isla markaana laga hadalhayo. Maxaa goosgooska ka cusub caawa? Goosgooska waxaa ugu weyn naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Brighton wadahadal baa u furmay baa leeyahay. Tariq Lamptey bay ka wada hadlayeen. Daily Mail baa tilmaamaysa. Lamptey waxaa leeyahay wiilka isagu dambeedka midiga horta waa idin anfici doonaa wiilka. Ugu yaraan Wan-Bissaka waa ka raysan doontaano, waa canug waan ka sheekeynay, waxaa reer United ogyihiin markaas hore waxaan uga sheegnay. Marka Lamptey nadiga kubadda cagta United baa marka loo soo dalinaya. Borussia Mönchengladbach wiilkeeda Denis Zakaria waxaa leeyahay wuxuu la kulmay wakiilada Manchester United, isla markaana wiilkan halka in la geeya baa suuragala, aad baa loogu sheegaya. Christian Falk waa sheegaya wariyaha la yidhaahdo Sport Bildna way xaqiijinaysaa marka la eego. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay iyo Juventus waxaa dhici karaysa markaasi heshiiska caanka ee markaasi Arthur Melo meel isla dhigaan. Dabcan heshiisku aad baa laisu hayaa, Youri Tielemans uu ku jira oo Arsenal way taageeraysaa. Haddii kan ku fashilanto, kan bay aadi doontaa. Ma Leicester baa xidig laga soo qaadi karaa? Waa naadi dhib badano, uma malaynayo marka laacib Leicester laga soo qaaday Arsenal xilciyaareedkan uu ciyaari karo, maxaa yeelay haddaan lacag waa leeyaysa bixin, Arsenal way ku dhibaatoonaysaa ama iyo dadkaas ma yeelayaan. Viola waxaa leeyahay 75 milyan bay ka dalbanayaan adiga Arsenal. Xitaa markaas weerar baa lagu qaaday madaxda Arsenal. Waxaa layidhi idinka haddaad lacaga qabtaan u imaada wiilkan, fartaa idinka saarayna, laakiin hanala wareegina baa layidhi lacago oo markaa aan dhammaanayn iyo sheeko sidaasi oo ma doonayna bay leeyihiin. Saas baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeya waxay tilmaamayaan laacibka caanka ee markaasi Vlahovic in 75 milyan madaxiisa la dul saaray, Arsenal loo sheegay. Independent baa tilmaamaysa. PSG Pogba waa la isku sheegaya. Wararkii ugu dambeya waxay tilmaamaya ninka Faransiiska naadigaasi PSG ayaa xiiseynaysa, waana suuragal markaas horyaalka beeraleyda isagu inuu aado. Messi rag badan baa kaaga horreeya beeraleyda, beeraleydina iska jooga markaasi. Markaa Pogba waa kayo. Manchester United xiriir bay markaasi la samaysay baa leeyahay ninkii ahaa Pochettino, welina way wada hadlaan, islamarkaana aad buu u danaynaya lafsadiisa inuu isagu yimaado, inkastoo markaasi Erik ten Hag loo saadaalinayo inuu aad kaga horeeyana. Wararkii ugu dambeya la sheegayo malaha Rudiger nadiga kubadda cagta Liverpool ayuu u wareegi karaya baa leeyahayo, talada baa la siinaya maamulka Reds inay u dhaqaaqaan. Aston Villa Bissouma bay raadinaysaa dogtiin oo Aston Villa marka iyada lacagta ma soo dhacda intay ka keentay yaab way. Nadiga markaasi Cusmaan Dembele hadda aada u dooneynaysa Manchester United waxaa leeyahay fursad bay heli doonta haddii marka uu kasoo dhamaado nadiga Barcelona. Waan arki doona, wiilku waa fiican yahay isagu, waa darkiisa uu ciyaarayay, laakiin caqliyadiisa cunuga kale ma yangoyno, aad buu u dhibaatoonaya markaasi. Adama Traore Tottenham baa loo saadaalinaya. Wararkii ugu dambeeyay goosgooska bay caawin iyo weliba xitaa suuqa kala iibsiga oo naga inta tan kulmi doona xubinta.